Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta in tuugnimo qof lagu eedeeyo ma sahlana, aad iyo aad u arrin u culus. Warqadan idin muuqata waxaa soo saaray madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdooda ayaa ku saxiixan, sidaad arkaysaan hoostaas aad ku arkaysaan. Waxay dowladda ku eedeynayaan inay xaraashayso, laaluushna ay ku bixinayso meelaha qaarkiisa, meelaha qaarkiisna ay ku qaanbaxayso dhulkii dowladda danta guud ahaa ee ummadda Soomaliya ay wada lahaayeen. Qoraalkaas Sheekh Shariif aa soo qoray, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa soo, waxaan ula jeedaa Xasan Kheyraa soo qoray, kan kale soo socdana Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa soo qoray. Okay, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kana asagana. Almuhim in dowladda ay xaraashto dhul ummadda oo dhan ay leedahay. Dowladda ay xaraashto markaan kuleeyahay, ogow, ma ahan dowladda xaraashta ay leeyihiin, la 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 la. Madaxda dowladda Soomaaliyeed ayay ku eedeynayaan inay xaraashayaan. Weliba waxay leeyihiin xaraashkow qaybna laaluush ahaan ay ku bixinayaan, qaybna waxaa ku qoran warqadda saad arkaysaan ama aad soo aragteen qaanbixid. Yacni waxay oga qaanbaxayaan siyaasiyiin oo ay horay wax ugu lahaayeen oo kale, tusaale ahaan, ama ugu lahaa. Dhinaca kalena qaarna waxay ku laaluushayaan siyaasiyiin dowladda ka mid ah iyo adiga mas'uuliyiin ay horey uga damaanad qaadeen ama ay ugu ballan qaadeen, cafwan, waxaasi waxaasaan idin siinayna wixii la midka ah. Yacni dhulkii ummadda ee danta guud oo weliba ahaa qaybna waa iskuullo sida ay ku sheegeen, qayb waa isbitaallo, qayb waa warshado, ayaa waxaa la siinayaa dad shakhsiyaad ah. Arrinta marka warqadda ay ku sheegeen waxa weeyaan in la isla xisaabtami doono, aan la isaga hari doonin, oo haddii dowladdan maalan ay sidaa samayso madaxdeeda, ilaan waxay sheegeen qodobadan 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 ayay dowladda jabisay, khaasatan madaxda ay jabiyeen. Waxayna ku tilmaameen dabcan sida sharcigana uu yahay, dhulka dowladda waxaa bixin kara hay'adda u xil saaran ee dowladda ee dhulalka bixisa. Sidaasoo kale waa in diiwaanka dowladdana laga saaraa dhulka marka la bixiyo ama la iibiyo ama la xaraasho ama wixii lamidka ah. Yani diiwaanka dowladda in laga saaraa. Laakiin hadda sida u dhacay waxa weeyaan qof shakhsi ah oo mas'uul ah, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, guddoomiye kada, ayaa saxiixanaya cidda uu ka iibsanayo, kadibna lacagtii waxay ku dhacaysaa waa maxay? Shakhsiyaadkaasi bangiyadooda. Marka dowladdii xataa bangiga ay leedahay ee bangigii dhexe ah lacagta kuma dhacayso. Hadda ogow, hadalkaasi waxaa ku hadlaya waa mas'uuliyiin, iskama aynan dhihi lahayn haddaynan caddayn hayn. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay khuburo la faagay, iskuulo la burburiyey, waxay ogtahay warshado iyo wixii la midka ah oo sidaa ayagoo u jeeda laga macnaha barakicinaya ummaddii markaa deganeed, xataa ilaa ay heer aakhiraad loo galay. Waxaa dhammaan la leeyahay danta guud aa lagu qabanaya. Muddo kadib, isbuuc kadib, bil kadib, waxaa la arkaya shirkad caadi ah ama shakhsi caadi ah oo ganacsada ah ayaa meeshii dhisanaya. Oo soo tii la dhahay ummadda Soomaaliyeeday dhulkan dowladda u baahan, qaarkiisana hee dan guudaa lagu samaynayaa, say wax u jiraan. Almuhim, halkaa markaan aga tago intaasi, anna waxaan ku biirinaya hadal yar oo kooban oo ah madaxda hadda joogtaay, mas'uuliyiinta hadda joogow, waxaad ogaanaysaan dalkan waa la idinla leeyahay, adinku unma lihidiin, dadkii idinla lahaa ayaan ka mid nahay. Haddii hadda aad ku iibisaan ama ku qaanbaxa ama laaluush ku bixiya, si sharci darro ku bixiya, waan idinka daba imaan doonaayo. Ummaddaas Soomaaliyeed dhammaantooda ayaa iskale hantidaasi, cid gaar u bixin karta ma lahan. Teeda kale, lacagaha bangiyada ku dhacayana iyo guud ahaan siday wax u socdaan, waxaan idin xusuusinayaa hantida shakhsiga laga dhaco ayaa waxay tahay dembi aad u weyn. Iska dhaaf ummad oo dhan in wax laga dhaco, adduun iyo aakhira way kala badan yihiin. War Ilaahay subxaana wa tacala inta ka baqdaan ha ku aakhira seegina. Ogaada, hanti xaaraan ah qofka isticmaala ama xada in Ilaahay tabaaraka wa tacala ducadiisa cibaadadiisa unan aqbalayn. Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam wuxuu ka hadlay nin rafaadsan, xadiidkan aada u taqaanaan, oo safar ku jira, ashcatha akbar yamudu yadayhi ila samaa'i yaquul yaa rab yaa rab. Macnaha qofkaasi safarka ah, basaasan, rafaadsan, ayaa intuu gacmaha kor u taagay dhibaato haysata darteeda ayuu wuxuu leeyahay yani yaa rab yaa rab. Alla rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lah, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Qof sidaa xaaraan ugu soo koray oo xaaraan yani cabitaankiisa uu yahay, cuntadiisa xaaraan ay tahay, dharkiisa xaaraan ay yihiin, sidee u fiirso Ilaahay u aqbalayaa? War miyaadan Ilaahay ka baqayno cibaadadiina aadan u turayn? War aakhiradiina ma ilowdeen? Teeda kale ka soo qaad, war 80 sanaad jirtaa, 90 sanaad jirtaa, ama aad gaartay 100aad gaartay, haye, aha, ma sii noolaan doontaa? Waxaa ku sii sugaaya aad hortaada dhigatay hantidii ummadaasi aad ka dhacday. Carruurtaadana waxba xaaraan ha siin ee Ilaahay subxana wa tacala ka baqa. Ogaadana, taa waa tii aakhiro. Adduunka hadda intaasoo ummadda Soomaalida idin fadhisa Dowladda soo socota teeda kale, teeda kale, war imise fiiri hadda waxaan ka hadlaynaa mararka qaarkiisa 60 sano, 70 sano, 80 sano wax dhacay ayaa faraq la isqabtaa, 100 sano wax dhacaa faraq la isqabtaa. Haye, marka isdejiya oo inta aad haysataan Ilaahay fursaddan idin siiyey ha ku xadgudbina. Ilaahay subxana wa tacala ka baqa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga. Ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid ah wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.